Gabadha marka la furo waxaa loo yaqaanaa carmal ama garoob. Ninka maxaa loo yaqaanaa?
Ninka gabadha hadii la furo garoob waa lahaa, ninkana wallaahi garoob kale waa sine, saas waay.
Gabadha marka la furo waxaa loo yaqaanaa garoob ama carmal. Ragga maxaa loo yaqaanaa?
Ragga waxaa loo yaqaanaa single mother, single mother.
Rag ma ninka single mother loo yaqaan?
Ah, single mother aa loo yaqaanaa, single mother waay. Aad iyo Aamiin, aamiin.
Maasha Allah, aad baa umahadsantihiin. Gabadha marka loo furo waxaa loo yaqaanaa garoob ama carmal. Ninka maxaa loo yaqaanaa?
Gabadha hadday tahay carmal, asigana waa carmalo.
Marka ninkaas waa carmal isaguna.
Horta ninkaas waa magacyo badan yahay. Ninkaas dumeeshi xitaa waa la dumeeshi, carmalo, cilmi badane, Faarax soo jabay, biyo dhaamis. Ninkaas waa magacyo badan yahay. Midda kale midaan ku sheegay horta Soomaali, midaan ku sheegay af Soomaaliya kuma hadal annaga. Okay, carabigaas hadda igula hadlaysaa, anaa kuu sheegaa. Salaamu calaykum miindiino marka kow imaanaya. Salaamu calaykum waa af carbeed, salaanta islaamka ahaata, laakiin af carabiga ku qoran tahay. Assalaamu calaykum diyo Soomaalida ah. Ingiriiska waxay dhahaan "Peace of Allah be upon you." Itoobiyaanka ma aragti? Itoobiyaanka waa igu dhum, laakiin marka Shiiniiskana washaash fushuun ay dhahaan. Marka salaamu calaykum yaa Soomaalida xalay ma bardeen miya? Waryaa see tahay miya? Duur wanaagsan xitaa Talyaani iskale waarnii. Midaan ku sheegaa, wallaahi horta ani waxaan dhihi lahaa ninkaas lejigaas horta waa magacyo badan yahay. Nin soo jabay, nin soo dhargay xitaa ma la dhihi karaa.
Gabadha marka la furo waxaa loo yaqaanaa carmal ama garoob. Ninka maxaa loo yaqaanaa?
Ninka waa Faarax lagu baasto, garoobe waa uu soo daala soomaa usna naftarkiisa. Waa garoob usna naftarkiisa.
Marka waa garoob isna.
Haa, waa garoob.
Marka isna garoob uunbuu noqonaya.
Haa, garoob uu noqonaya isna. Daanyeer kulu daanyeero waa soomaa. Ninka ragga sidiisaba garoobo uu raadsadaa.
Gabadha marka la furo waxaa loo yaqaanaa carmal ama garoob. Ninka maxaa loo yaqaanaa?
Ninka asna waa garoob. Garoobka labaad waa bastardki. Marka already waa two garobs. There are two, waxaa la two garobs are they in the world. Marka laba garoob adduunkooda nool waay, gabadha keligeed garoob maaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada page Kaamiro Shire, sidoo kale YouTube Kaamiro Shire. Su-aashaanu maanta dhalinyarada weydiinaynaa waxay ku odhanaysaa. Asalaamu calaykum walaa, soo dhowo.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaa walaa?
Naga xade.
Kusoo dhawo page Kaamiro Shire.
Waa dhowahay.
Su-aasha ku weydiina waxay ku odhanaysaa: gabadha marka la furo waxaa loo yaqaanaa carmal ama garoob. Ninka maxaa loo yaqaanaa?
Gabadha markii la furaa. Gabadha markii la furo garoob le loo yaqaana.
Maya, carmal iyo garoob baa loo yaqaana, anaa kuu sheegay. Ninka maxaa loo yaqaana?
Ninka sidiisa dhan garoob le loo yaqaana.
Ya.
Garoob le loo yaqaana asna. Waa nin naag.
Isagana garoob le loo yaqaan.
Haa. Laakiin aniga su-aasha ay weydiisa waa ugu agtahay, laakiin saanaa la soo galay Marooka naag Marookeena saan isoo gashay. Haa.
Nabarkan maxaa kuu dhuftay?
Nabarka naag Marookeyan le oo anaas darteeda u baxa le liigu soo dilay. Nagaa Xaliima lagu bastaasaan sii soo gashay marka.
Marka ayaa ku dilay?
Haa, naag Marookeyaana xaday anoona waxaysan saasaa la soo galay marka. Su-aasha inta ay weydiiyeysa tan inay weydiisa ay roneed.
Nin kasta cali meeshii bugtay isagay balbashaayay. Markaa ma dhibaatada ku haysataad leedahay inaad tani weydiisay?
Oo macnaha see?
Micnaha nabarka kugu yaalaad leedahay waa laygu soo dhuftay.
Nabarka lagu soo dhiftay macnaha naagaha Xaliima Lugbaasta, Xaliima Lugbaasta ragga dhahayan Faarax Lugbaasta. Naag Marookiyaana waa kan ahay anagiina marka soo xaxaabinoo naag Marokiyaan leysaan isoo gashay.
Hadda abliin ma u soo noqotee?
Haa, gabdhihii Soomaalida u soo noqday oo inaa markaan ah xada rabaa. Saasaa macnaha nin naag xada liigu baxshay.
Maasha Allah, aad baa umahadsantay walaa.
Ama sidaas sidoo kale soo dhawow.
Asalaamu calaykum, soo dhow walaa.
Wacalaykum salaam, waa dhawaay.
Magacaa?
Hayta macade.
Soo dhow, kusoo dhow page Kaamiro Shire.
Waa dhawaay.
Su-aasha ku jira waxaa ku odhanaysaa: gabadha marka la furo waxaa loo yaqaanaa garoob ama carmal. Ragga maxaa loo yaqaanaa?
Ragga waxaa loo yaqaanaa single mother.
Maxaa loo yaqaan?
Single mother.
Rag ma ninka single mother loo yaqaan?
Ah, single mother aa loo yaqaanaa, single mother waay.
Marka ninka gabadha markay kala tagaan, gabadha waxaa loo yaqaanaa carmal iyo garoob, isagana waxaa loo yaqaanaa single mother.
Ah, single mother waay.
Hadda waa ninka single mother.
Ah.
Ah, waad ku kalsoon tahay?
Waa u kalsoonahay aad iyo aad.
Maasha Allah, aad baa umahadsantihiin.
Aamiin, aamiin.
Asalaamu calaykum walaa, soo dhowo.
Calaykum salaam.
Magacaa walaa?
Cabdiweli Faarax.
Cabdiweliyow, soo dhow, kusoo dhow page Kaamiro Shire.
Oo ku dhowa.
Su-aasha ku weydiinaya waxaa ku odhanaysaa, Cabdiweliyow, Gabadha marka la furo waxaa loo yaqaanaa garoob ama carmal. Ninka maxaa loo yaqaanaa?
Ninka oo gabadha furaa mise nin oo weli guurs?
Maya, ninka marka isagana ay gabadh kala tagaan maxaa loo yaqaanaa?
Ninka waxba loomaba yaqaan.
Magacba male miya?
Aan saasaas le, like garoob waa la dhihi karaa nin oo si naag furay. Nin garoob laakiin ma la dhihi karaa, ceeb waas.
Marka isagu magac ma leeyahay? Magaciisa raadinaynaa.
Ma su'aal kale keen, taas aanaba igu adag.
Ee raggaad ka mid tahay, bal su'aashaas ku
Intaa garoob dhaadin nimankaa caaya is dhaano, su'aal kale keen.
Maya dee, waa su'aal isweydiin mudan.
Taasaan ka jawaabi karaa halaas le.
Kama jawaabi karo.
Gabadha laakiin magac loo yaqaan garoob ama carab ma laal dhihi.
Ninka laakiin waxba looma yaqaana taaganta. Aad baa umahadsan.
Adaa mudo.
Soo dhow walaal Xabash.
Waa dhowaaba.
Ku soo dhow page-ka Mirashada.
Aad iyo aad waa ku dhow page-kaaga.
Su'aashan maanta ku weydiin waxaa ku odhanaysaa: gabadha marka la furo waxaa loo yaqaanaa carmal ama garoob. Ninka maxaa loo yaqaanaa?
Ninka asna waa garoob. Garoobka labaad waa bastardki. Marka already waa two garoobs, there are two, waxaa la two garoobs are they in the world. Marka laba garoob adduunkooda nool waay, gabadha keligeed garoob maaha, isna bastard ale waa garoob waa.
Garoob waa.
Garoob waa asiga ii marka.
Ragga laftirkooda waxaa loo yaqaanaa garoobo oo wuxuu waa wada garoob.
Waa wada garoob, waayo gabadha waa la bigri jibiyey, asna waa la bigri jibiyey, asna ayadaa bigri jibisay, asna ayadu bigri jibiyey. Ciyaarta bareejo waay. Marka laba garoob waay, way siman yihiin, hal isma dhaamaan. Marka asaga xitaa gabadh inay guursato ma jecel, I think, oo markaas ayadna oo aan la guursanin, hor loo soo guursanin. Marka laba garoob leh waa, waxba isma dhaamaan.
Okay, markaa Soomaalida maxay u taqaanaa?
Soomaalida ani intaa ka aqaano, Soomaalida intaa ka aqaano intay u yaqaanaan no garoob leh, nin guur soo maray adiga waa loo cumaamada moogtahay. Soomaalida cumaamada dadka nafta uga qaadayaano, waa nin guur soo maraa lagu leeyahay, gabadh buu soo guurso, ayadoo gabadha nool way ka dhimatay kuleeyahay, waa loo asturay. War garoob waay, wax ka jira male, waa garoob.
Marka waa garoobka.
Waa garoob asna.
Maasha Allah, aad waa mahadsantay walaal.
Adaa mudan walaashay.
Asalaamu calaykum walaal, soo dhow.
وعليكم السلام، ما شاء الله.
Magacaa walaal?
شعتر.
Shactirow, soo dhow, kusoo dhow page-ka Mira Shire.
Waa dhowaa, ما شاء الله.
Shactirow, su'aasha ku weydiin waxaa ku odhanaysaa: gabadha marka la furo waxaa loo yaqaanaa garoob ama carmal. Ninka maxaa loo yaqaanaa?
Ninka gabadha markii la furo igu celi.
Gabadha marka la furo ama ay nin kala tagaan waa garoob ama carmal. Ninka maxaa loo yaqaanaa?
Ninka waxaa loo yaqaanaa isina garooble, garooble dhaanaa aniga. Hay.
Marka ninkuna waa garoob.
Gabadhan waa garoob. Wax ka duwanay Soomaalida leedaha maba jira isleeyahay.
Marka wuxuu waa garoobo.
Garoobo waay, ninkana waa garoob, gabadhana waa garoob.
Marka Soomaalida maxay u taqaanaa ninka?
Ninkiinoo macnaha asna oo macnaha garoob yahay le asle waa arrinkaas arrin.
Garoob loo yahay miya? Aad baad u mahadsan tahay.
Oo mahadsantahay.
Soo dhow walaal, magacaa?
Waa dhawe, Ismaan.
Ismaanay, soo dhowow. Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Okay.
Su'aasha weydiin waxaa ku odhanaysaa: gabadha marka la furo waxaa loo yaqaanaa carmal ama garoob. Ninka maxaa loo yaqaanaa?
Ninka gabadha haddii la furo garoob waa lahaa, ninkana wallaahi garoob kale waa sine. Saas waay.
Isna waa garoob kale. Marka Soomaalida maxay u taqaanaa?
Ma aqaan walaa, ninka guuru soo maray waxaasay dhahaan, laakiin gabadha haddii la furo garoob waa lahaa.
Marka wuxuu waa garoobo.
Waa labadu waa garoob.
Aad baad u mahadsantay.
Adaa mudan.
Asalaamu calaykum, soo dhow walaal.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى.
Magacaa walaal?
Maanka.
Maanka. Maanka, soo dhowow. Su'aasha weydiin waxaa ku odhanaysaa: gabadha marka la furo waxaa loo yaqaanaa carmal ama garoob. Ninka maxaa loo yaqaanaa?
Ninka garoob ma noqdo. Gabadha ilaa garoob noqoto.
Sababta noo raaci.
Sababta waxaa waaye garoobka gabadha waa ebel bikra aan bikrinimada loo jeeyo macnaha, laakiin gabadha garoob ma noqdo, laakiin ninka maya garoob ma noqdo.
Marka ninka magaceebaa loo yaqaanaa?
Ninka magacaada loo yaqaaniyo, magacaada.
Soomaalidu maxay u taqaanaa?
Ma garanayo Soomaalida waxay u taqaanaa. Waa
Aad baa u mahadsan. Asalaamu calaykum walaal, soo dhowow.
وعليكم السلام baa dhawaa.
Magacaa walaal?
Master Naabul waa.
Naabuliyow, soo dhowow, kusoo dhowow page-ka Mira Shire.
Waa ku dhawaa baa, waa ku dhawaa.
Naabuliyow, su'aasha weydiin waxaa ku odhanaysaa: gabadha marka la furo waxaa loo yaqaanaa carmal ama garoob. Ninka maxaa loo yaqaanaa?
Gabadha haddii la furo garoob haddii loo yaqaano, ninka hadduu oo gabadha furay asina hadduu naag kalen qabin, garoob kalen laba.
Garoob kale waa.
Ama carmal kalen laba.
Isna waa carmal.
Haa, wax mise dhaamaan, sababtoo ah Gabadha haddii la furo garoob ma naqayso. Ninka hadduu wax furo oo wax bahin, asina garoob kale waa. Wax hadduu laakiin naag kale u joogto, gooni waa markaas.
Marka ninkaas waa garoob ama carmal?
Haa, asina naftirkiisa gabadha wax ma dhaamo, garoob ama carmal laa.
Marka Soomaalida maxay u taqaanaa?
Ya.
Maxay u taqaanaa?
Ninka marka oo naag fura garoob le loo yaqaana badan, anisaa u aqaan garoob le u aqaana.
Waa garoob isaguna, waana carmal.
Haa, dadka kale qof walba dadka waa kala luuqad badan yihiin, laakiin dadkana ma sheegi karo, laakiin anisaa u maqla saas waa.
Marka hadduu laakiin guri kale leeyahay, maxaa la odhanaya?
Markaas nin reer leh waa mo, laakiin iyada qoftan wax ma reer ma laha, markaas waa la dira, waa la garta. Laakiin hadduu ninkaan reer lahayn oo naag halkii naag oo isqabin oo kala tagaan, asina garoob kale waa, sababta wax ma haymo iska buxaan la.
Marka nolol wuxuuba waa garoobo markaad isu geysa.
Garoob waa, laakiin marka hore bilowga hore markii qofka aroosin, ninka hadduu aroosin wiil maaho, laakiin markuu aroosin naqamo, hadduu wax furin garoob la noqaa.
Aad baa umahadsantay walaal.
Adaa.
Asalaamu calaykum walaa, soo dhowow.
Calaykum salaam.
Magacaa walaa? Ku soo dhowow waa Mira Shire page-keeda.
Waa dhawaa.
Su-aasha ku weydiinaya waxaa ku odhanaysaa: gabadha marka la furo waxay noqotaa garoob ama carmal, ninku muxuu noqdaa?
Single father.
Single father.
Ah, single father uu noqonaa ninka markuu naagta furo, single father uu noqdaa.
Marka ninku waa single father. Soomaalida maxay u taqaanaa?
Ah.
Maxay u taqaanaa?
Macnaha ninka markuu guur uu soo maraa ay u yaqaanaa Soomaalidu.
Marka kana waa single fatherka.
Ah.
Aad baad u mahadsantay. Master Sooda hay, soo dhowow.
Waa dhow aad iyo aad.
Markale soo dhowow, ku soo dhowow page-ka Mira Shire.
Wallaahi niyo aad iyo aad waa ku dhowahay. Tiimka meesha ku xiran waxaa leeyahay aad u mahadsantihiin, waana dhowahay.
Maasha Allah. Soo dahay, su-aasha ku weydiina waxaa ku odhanaysaa: gabadha marka loo furo waxaa loo yaqaanaa garoob ama carmal, ninka maxaa loo yaqaanaa?
Gabadh markii lasoo furo maxaa loo yaqaanaa?
Garoob ama carmal.
Haa, garoob ama carmal. Ninka marka asna magac loo yaqaan ma la rabo. Gabadha hadday tahay carmal, asigana waa carmalo. Haa.
Marka ninkaasi waa carmal isaguna.
Haa, waa carmal asiga. Haa.
Marka ninku waxa loo bixiyo carmal bay Soomaalidu u taqaanaa.
Horta ninkaas waa magacyo badan yahay. Ninkaas dumeeshi xitaa waa la dumeeshi, carmalo, cilmi badane, fahmino, Faarax soo jabay, biyo dhaamis.
Marka Faarax soo jabay, tim biyo dhaamis, waxaan oo dhan isaga la dhaa.
War biyo dhaamis oo dumar yaqaana waa. Fahmino.
Ninkaas waa magacyo badan yahay.
Ninkaas waa magacyo badan yahay. Midda kale midaan ku sheeg horta Soomaali, midaan ku sheeg af Soomaaliya kuma hadal annaga. Markii runta ku sheeg, ninka hadda waxa loo yaqaan anigoo sheegi lahaa af Soomaaliya ku hadal. Adi af Soomaali ma carabi ma taqaana?
Maya, af Soomaali baan kugula hadlaya.
Okay, carabigaas hadda igula hadlaysaa. Anaa kuu sheegaa. Salaam calaykum miiniino marka koo imaanaya. Salaam calaykum waa af carbeed. Salaanta islaamka ahaata, laakiin af carabiga ku qoran tahay. Assalaamu calaykum diyo Soomaalida ah. Ingiriiska waxay dhahaan peace of Allah be of you. Itoobiyaanka ma aragtay? Itoobiyaanka waa igu dhum, laakiin marka Shiiniiskana washaash fushuun ay dhahaan. Marka salaam calaykum yaa Soomaalida, xalay ma bardeen miya? Waryaa see tahay miya? Duhur wanaagsan miya? Ani waa faham duhur wanaagsan xitaa Talyaani iskale. Waa arnay midaan ku sheegaa. Wallaahi horta ani waxaan dhihi lahaa ninkaas lejigaas horta waa magacyo badan yahay. Nin soo jabay, nin soo dhargay xitaa ma la dhihi karaa.
Aduu ninkii waad ku socotay, ninkii waabaad ku socotay adigu bal meel.
Okay, mid kale, mid magac kale ku hayaa. Ninkaas waa la dhihi karaa dhawal doob, ma la dhihi karaa dhawal doob?
Dabaldoob.
Dhawal doob ah, maadaama nin wax soo arkay haddana wax la'aan yahay, dhawal doob waa la dhihi karaa.
Yow, ninka adigu waad ku rafatay, magacyo badan baad u bixisay. Magacyo badan baad u bixisay, waad ku rafatay.
Wallahi horta xariifkaas xariif ma, xariif ma. Haa, anana wax arka ma tagtay, waa iskala joognay.
Mid ma tiiday xawaad, waa u mahadsan tahay.
Anaa aad aad waa mahadsantahay adiga.
Asalaamu calaykum walaa, soo dhawow.
Calaykum salaam.
Magacaa walaa?
Sabriin Cali.
Sabrina, ku soo dhawow page-ka Mira Shire. Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Waa weydii kartaa.
Su-aasha ku weydiina waxaa ku odhanaysaa: gabadha marka la furo waxaa loo yaqaanaa carmal ama garoob, ninka maxaa loo yaqaanaa?
Ninka waa Faarax lagu baasto, garoobe waa uu soo daalay soomaa usna naftarkiisa. Waa garoob usna naftarkiisa.
Marka waa garoob isna?
Haa, waa garoob.
Marka isna garoob uunbuu noqonaya?
Haa, garoob uu noqonaya isna. Daanyeer kulu daanyeero waa soomaa, ninka ragga sidiisaba garoobo uu raadsadaa. Waa kaas.
Marka waa garoob ninkaas.
Waa garoob.
Aad baa umahadsantay walaa.
Adaa mudan.